Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala alihi wasaxbihi wasalama tasliima kaiira, wabacd. Waxaynu gelaynaa darsigeennii saddexaad ee ka mida duruusteenna kitaabka ah Nawaaqid alislaam ama buriyayaasha islaamka iyo waxyaalaha buriya islaamka. Sheekh wuxuu inoo soo sheegay laba shay oo hore, wuxuu halkan ka gelayaa shaygii saddexaad ee ka mid ah ashyaada islaamka burisa. Qaala raximah llah, sheekhu wuxuu yidhi, Allah u naxariistee, man lam yukafir, ninka aan gaalaysiin, almushrikiina, gaalada, ninka gaalada aan gaalo ku odhan, inay gaalo yihiin aan rumaysnayn, aw shaka, ama ka shakiya, fii kufrihim, gaalnimadooda, aw saxaxa, ama saxiix gareeya, idhaahda waa sax madhabuhum, diintoodu waa sax idhahda, kafara, u gaaloobay isaguna. Ruuxa gaalada aan gaalo inay yihiin aaminineen rumayn, gaalada cadcad inay gaalo yihiin qofka aan rumaysnayn, amaba yidhaahdaa gaalada inaga wanaagsan. Qaar badan baa arkaysaa kule aan muslimiinna ma jirte, beenaalayaasha gaaladaa dhaantee bay ku odhanaya mogta. Maxay ku dhaantaa gaaladu? Ilaahay abuuriya khaaliqii abuuray baabay diideenoy dafireen, maxay ku dhaamaan? Waxaanan istijoon been kaadidaba iska maydhin ya, maxay ku dhaamaan muslimka? Ma isweydiis? Waa kelmad gaalnimo ah kelmaddaa ku hadalkeedu. Qaar badan baad arkaysaa kuwa meelaha ka yimaada Yurubta iyo maskaxda laga meedhay. Qaar badan oo Yurub diinta ku fahmay baa jira, halka iyagoo inta ka tegeen dawaqsan, iyagoo wadaadoo garhku laabta maraya soo noqdayna way jiraan. Qaar iyagoo diintoodu wanaagsan daalan ka tegeen, iyagoo daandaabay soo noqdayna way jiraan. Labadaba Ilaahay baa jalla wacala dee yani waxa weeye markaasi xukunkooda bixiyey. Hidaayaduna waa min Allah jalla fi culaa. Kuwaasa waxay ku odhanayaan maxay naga wanaagsan yihin gaaladu? Ballan ka ilaaliyaan, ma xadaan, been ma sheegaan, dadka ma khiyaameeyaan. Yaa kuuri ma khiyaameeyaan? Ilahay bay khiyaameeyeen be, khaaliqii abuuray. Wain yuriiduu khiyaanataka faqad khaanu Allaha min qabl. Warwarada Qur-aanka akhriso, waxba garmaysida jaahiliyo, Qur-aanka akhriso. Suurat Alanfaal Ilahay muxuu yihi? Wain yuriiduu khiyaanataka, hadday doonaan inay ku khiyaameeyaan Nebi Maxamedow, faqad khaanu Allaha min qabl, horey Ilahay inay u khiyaameeyaan isugu dayeen. Ilaahay bay inay khiyaameeyaan doonayaan gaaladu. Maaday biyo kuu kabanayaan, maraqaagay cabayaan, adiga miskiin dawaqsan, ninkaagan la dhacsan bee ku gagabsan ya gidaarkay madaxa ula dhacayaan. Khaaliqii abuuray bay isku dayeen inay khiyaameeyaan, ma makhluuq bay biyo u gabanayaan? Yukhaadicuuna Allaha wa huwa khaadicuhum, Ilaahay bay khiyaameynayaan baa Rabbi yidhi. Yukhaadicuuna Allah, Ilahay bay rabaa inay khiyaameeyaan gaaladu. Ma khiyaameyn karaan Ilahay, laakiin way isku dayeen, way isku dayeen. Ya nabiga calayh salaatu wasalaam markay inay khiyaameeyaan dooneen baa Ilahay aayaddaa u sheegay. Waxuu yidhaha waxa weeye markaa sanadna aanu Ilaahaaga kula caabudno, sanadna ilaahyadayada nala caabud. Ilahay baa yihi: qul yaa ayuha alkaafiruuna laa acbudu maa tacbuduun walaa antum caabiduuna maa acbud walaa ana caabidun maa cabadtum walaa antum caabiduuna maa acbud lakum diinukum waliya diin. Waxaa ku tiraa Nebi Maxamed oo gaalo yahay, yaa ayuha alkaafiruun, waar gaalo yahow dheh, gaalo yahow. Man lam yukafir ilmushrikiin, ninka aan gaalada gaalaysin buu sheekhu uri. Waana tiraahdaa waar gaal baa tahay, gaalow, war gaalkow. Ya qaar baa ka iska daa, iska daa, Ilahay baa xaqadiisa inaga ogey, Ilahay baa inaga ogey, laakiin de Ilahay uu inoo sheegay inuu gaal soo inaga arkayna. Maxaa indhaha naloo siiyey? Caqliga maxaa naloo siiyey inaan wax ku garano? De ma gaari baaligii Etoobiya nahay? Etoobiya gaari ximaarka dameerka labadaasay ka xidhaan xabashadu, xaggaana ma eega, xaggaana ma eega, soo socdaa. War ma gaari baali bayna inagu? Ilahay samaca iyo basarka wuxuu inoo siiyey inaan wax ku garanno, inaan wax ku fahanno xaqa, inaan ku aragno, inaan ku rumayno xaqa. Marka isagaa hoosta kala socda, markaasuu isaga kala dhigaya nin cajaab qabo oo ummaddu ka nabad gashay oo cajaa'ib cajaa'ib. Suu inaga daa, inaga daa, Ilahay baa xaqadooda inaga ogay. Wuxuu diiday intaa hadal haysa gaalada ayaa dhibaysa ashaytaan. Min aljinnati wannaas, dadku jin bay leeyihiin, sida jinkuba jin leeyihin bay dadku jin leeyihin. Ilahay baa sheegay min aljinnati iyo daayo wannaas alladii yuwaswisu fii suduuri innaas, kuwa dadka laabahooda waswaasiya ee ummadda khalkhal ku rida waa ayagoos yay ka mid yihiin. Min aljinnati wannaas, jinkay dadka ka mid yihin. Ma inagaa nidhi? Ilahay baa yidhi, Qur-aankay ku taalaadee. Dadku jin bay leeyihin dadka ka waswaasiya, waa kuwa dadka belbelada ku ridaya, bacda kugu xidhaya, ku bacaynaya, kaa salsalinaya, Anagadaa nimankaas, niman afaarahooda lama gale. Magaalada aan afaarahooda ha isku gelin, alla inay ku laalaadin sidii tusbax yar. Ya qalbigiisaa Ilaahay khayrkii ku weynaaday, markaasuu rabaa dadkan inuu tashuushkii isaga ku furmay ku furo. Ilahina wuxuu uhi: falaa takhaafuuhum wakhaafuunii in kuntum mu'miniin. Ha ka baqanina gaalada, aniga iga baqa. Inamaa dalikum shayطaanu yukhawifu awliyaa'ah. Shaydaanku awliyadiisu idinku cabsiinaya, awliyadiisu shaydaanku idinku bajinaya. Asuu leeya haddaad soo hadal qaadaan walla in laydin yaabi. Way badan yihiin kuwa sidaasi. Hamoodin kuwa un gaalada waddanka gaalada un ka yimaada ama gaalada un la dhacsan, hamoodin kuwa ma xataa qaar badan oo aad moodayso inay diinta waxay markaa ay kaga dhaqmayaan baa sidaas. Mahebel baad soo hadal qaaday, ah waa awliya ila afkii waxaa kale kaa bixin, joog, soo hadal soo qaado. War afka Ilahay baa xagga kale ka saari karee, Ilahay baa halkana ka soo saaray, tuu doonna xaggaasu ka saarayaa. Muxuu wadaadka yara miskiinka muxuu yeeli karaya aniga? Waxba ima yeeli karayo. Waa takhwiif, Ilahay keyrkii buu kaaga bajinaya. Ha hadlin. Qisa cajiibaan idiin sheegaya. Nin qolyaha suufinimada markaa ku xil dheeraatay abaan beri waqtigii 93-kii waddanka laga qaxay, 94-kii, yaa meesha Arabsiyo la yidhahdo aan ugu bilaabay kitaabka Usuul Halaathaha iyo Arbiciinka. Nin dhalinyaro isku dahayn buu ahaa, isleegin de ahaan. Ninkaasi meelo badan buu diinta u soo maray, siduu ii sheegay. Qur-aanka inaan bartaaba Ilahay qalbigayga jeclaysiiye buuri. Waan dawaafay buuri caalamka, dhulka Etoobiya o dhan baan maray buuri. Kii laygu odhan kaasaa qur-aan yaqaan, wadaadkaasaa dadka qur-aanka u dhigaba, waan u tagaayo mid xoolaha uun igu raacdo oo looda i eeg, looda aan looda u eego oo dabeedna aafad alif la kordhabay, alif loos dhabay i dhaafin waaya iyo mid waxba ii dhigi waaya. Waagii dambe wuxuu ihi midaan helay, maalintiina waa loo shaqeeya, habeenkiina dadka wuxuu dhigi jiray buuri qur-aankaas. Dadka qur-aanka si fiican buu ugu dhigi jiray buuri. Habeenkii oog baa la shidan jiray buuri. Maalintiina qaarna beerahay u qodaan xerta, qaarna looday u raacaan, qaar geelay u raacaan. Waa ninkaa loo shaqaynaya, wadaadkaa loo shaqaynaya bilaash, isna qur-aanku bilaash ku dhigay dadka. Dabeetana wuxuu yihi habeenkii oog baanu shidan jirnay, habeenkii oo qur-aan ku dhigan jirnay. Muddo dabadeed baa habeen habeenada ka mida nin dhalinyar ah oo dadkii qur-aanka dhiganayay ah baa gori qori dogoba buu jiiday. Dabeedna qori aad u bislaaday oo dhimbiilahan yara maarata jacjacleeya ayaa ku duulay wadaadkii jagaco. Markaas wadaadkii xoogaa de waa xanuun kulmay kugu dhacay, laakiin kuma gubayaan. Waan ka inkaari kugu dhacday buuri. Sal alla sheekhadaa. Markaasuu yihi maya, kol hadday naga dhacday lama soo celiyo, lama soo celiyo. Waa dhacday, ay ku dhacaysaa hadduu nabad ku soo kaco subaxa aroorta. Alla sheekhada ergaa la galay. Siduu yahay Ilaahay dadka dilayey, nooleynayey, jahliga ummadda haysta. Ummad juhaala bay heleen, markaasay cuquushooda ku ciyaareen, masaakiin. Markaasaa la yidhi buri ka daa sheekh. Markaasa wuxuu madaxa wada qabsanay, sheekha daa. Waanu yaabnay buri, Allah miskiinka yar, inaa lilah, aroorta aroorta talo ya show sheekha laftiisa saacaddu ka buuxdaa buri, aroortan uu sheegay ilaaha ma ogey, maxma ogey. Habeennimadii baa la seexday, waagii baa beriyey, wadaad yarkii baa mise waaba nool yarkii, sheekhna waa dhintay. Sheekhii baa sheekh toos gow baa waa dhintay sheekh. Markiiba waxaa la yidhi buu yihi sheekha iyo inankaa isu karaamo dhigto, sheekhii baa lagaga kajiyey. Kii yaraa markii lagu caleema saaray buuri, sida salaadiinta markuu suldaanku dhintay inankiisa halkaa lagu caleema saaraa gow isla xabaasha dusheeda mogtay. Ya war anigu waxa ma samayn, maxaa akhrida baa lagu inta lagu soo ururay, waxa ma akhrisan labada qolocoodiyo qololumaan akhrista oon boqonaysa malaa jilyac buu kugu sallidaya, wax kala akhrista ma jirto. War sheekhana Ilaahay baa waqtiga ka dhameeyey, kana Ilaahay baa saacada u reebaye, waxba labada midna ma hayo cid tiraahda waa la waayey. Sababtu inanku qisada ku keenay waxa weeye tawxiidkan u dhigay markaasaan shirkiga iyo markaa umuurahaasa kitaabka qorayay moogtahay, aayaadkii qur-aanka ka warramay shirkiga iyo baa markaasuu yidhi annagaa soo aragnay isagoo shirkigii nooloo soconaya, anaa soo arkay buuri. Taasaa walaalayaal waddankeena ka jirtay, iminkana meelo badan ka jirtay. Ruuxu Ilaahay khayrkii dadkeenu kaga cabsiyaa ma banaano. Marka gaaladu waa Ilaahay baa sheegay inay gaalo yihiin, muuminiintana Ilaahay baa muuminiin ku sheegay. Waa labadaa saf, ruuxu midun buu gelaya labada saf, meel udhaxaysa ma jirto. Ima fii safi lkufaar wa ima fii safi lmuslimiin, waa labada mid. Ilaaha safka muslimiinta inagu daray baa mahad leh, soo maha? Soo inaan u mahadnaqna maa Ilahay? Ilaaha safka muslimiinta inagu daray dad garanaya oo caabudaya oo ka baqanaya oo saacaddaa masaajidka u fadhiya oo u afxidhay inaga dhigay baa mahadla de. Ya qaar inaga caqli badan oo laga yaabo inay naga karti badan yihiin oo laga yaabo adduunyada inay nagaba yaqaanaan, aakhira ma yaqaanaan, aakhira yaqaanaan way caabudi lahayn Rabbi, adduunka yaqaanaan gaaladu. Ilahay baa yaclamuuna aahiran min alxayaati addunya.
Adduunyada waxyaalaha muuqday yaqaanaan baa ilahay yidhi gaalada, wahum can alaakhirati haafiluun, aakhirase way ka moogan yihin. War nin Ilahay sidaa u sheegay, ninka dabagelaya ee ammaanaya ee bunbuninaya ee yacna dadka uskoolkoolinaya, xukunkiisu muxuu noqonayaa? Ruuxa gaalada aan gaalaysiin ee gaalada aan odhan waa gaalo, isagaa ku gaaloobaya. Ama yidhaahdaa gaalada muslimiinta ka wanaagsan, gaalnimada islaamka ka fiican, sidaa idhahda. Weliba waxaa laga yaaba kasaa idhahda islaam ilahay intuu fahamsiiyey dib u noqday, mijihiisa ka noqda, ilahay inuu calaamo ka muujiyo aanu gaalka cad ka muujin. Hadda gaalka cad uma jeedo kasaynta cad leh, gaal madoobaa jiray, waxaan ujeedaa gaalka gaalnimadiisu cadday, ama ha madoobaada jidh ahaan ama ha caddaada jidh ahaan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, kamaa fi saxiixi Muslim, nin baa soo islaamay. Markaasaa wuxuu ka mid ahaa dadkii waxyiga qori jiray, waxyiga. Dabeedna uu ridoobay, diintuu dib uga noqday, gaaladiibuu ku noqday. Wuxuu yidhi intuu qur-aankiiba qaatay, wuxuu yidhi intii Maxamed lagu soo dejiyey waa anaa soo ururiye, waa tanoo waan kala soo baxso, wax dambe oo uu sheegi karayaaba ya ma jirto. Marka innagaa ka sarrayna buuri. Ninkii waa dhintay, ninkii uu dhintay. Xabaasha loo qodaaba waa la qodaa, xabaal baa loo qodaa, waa la aasaa, waa laga dareeraa, subaxaa loo yimaadaba soo iska dul yaalaaba xabaasha dusheeda oo la dheereeyaa. Markaasa waxay dhahdaan, war kuwii islaamka sheeganayeen colka ahayn baa xalay qoday, aan libdhino. Markaasay libdhiyaan, intee joog qodaan, way ka dareeraan, subaxa yimaada isagoo iska dul yaalaaba xabaashi. Dhulkii baa diiday inuu galo. Wallahi qaar badan buu dhulku diidi doona hadday fadhiyi waayaan. Qaar badanoo gaalada dabada ku wata oo dhulku diiday baa la arki. Qaar gaaladu wax weyn la tahay oo islaamka iyo muslimiinta yasaya oo diinta yasaya oo gaaladaa waxa wey isku gaadhsay, ku gaadhsay, aan kaayada iska bastin karayn, caqliga ay ku tuumaysa waa ka dhigi kari waaye. War waxaan iska maydh, qarmuunka markuu xalqaa kaa marin dabeexalada ku dhacso waad gagabaysaa qurmuun aawadii, kaadiyo balaasaa uga soo waraysa. Ummadaas nadiifinayn. Islaamku waa diinu tahaara, waa diinu nadaafa. War dhulku yuu lafaheed, dhulku yuu ku diidin, aad uhaa iska fadhi. Markii dambe webi socdaa la raaciyey. War dee waa kan khaatib webi socday yidhahdeen, annaga raaciyo webiga, webi raaciyeen meydkiisi ya. Marka waxa weeyaan nabiga calayh salaatu wasalaam qur'aanku inuu mucjis yahay ayaa Ilahay tusay ummadda. Nabi Maxamedna rasuul calayh salaatu wasalaam rasuulnimadiisu ku eeg tahay, qur'aan xaashiinta lagu qoray lala baxsaday ma aha sala allahu calayh wasalam. Qur-aanku ula baxsaday laabtu nebigu ku hayaa. Ilahi waa ka qur-aankiisa ku sheegay jala wacala, ina calayna jamcahu wa qur'aanah uma ina calayna bayaanah. Annagaa qur-aanka qalbigaaga ku ururinayna, annagaana qur-aanka ku caddayn, tafsiirkiisa ku bari doona marka dambe. Sida loo akhriyana annagaa ku bari, labtaadana annagaa qur-aan ku ururin. Sidaa Ilaahay subxaana wa tacala aayadda wuxuu usoo dejiyey sababteed waxay ahayd nebigu calayh salaatu wasalaam markuu malaku Jibriil qur-aanka u akhriyayo ee qur-aanku nebigu wixii ku socdo, rasuulku carabku u dhaqdhaqaajin jiray siduu qur-aanka uga daba xifdiyo. Deeta Ilaahay baa yidhi waxba qur'aan maarata laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bih ina calayna jamcahu wa qur'aanah. Waxba carabkaaga qur-aanka ha ku dhaqdhaqaajin si aad u degdegto, iloobi maysidoo annagaa qalbigaaga ku ururinayna qur'aanka, annagaana tafsiirkiisa ku barana bu ilah yihi subxana wa tacaala. Marka Ilaahay baa u ballan qaaday nebiga sala allahu calayhi wasalam in Ilaahay jala wacalaa uu qalbigiisa ku ururinaya qur'aanka. Sida aawadeed nebiga sala allahu alayh wasalam qur'aanka qofku qur'aan intuu qoro uu idhahdo qur'aankii oo dhan baan sidaa, qur-aanku kuma baaba'ayo. Qur-aanka Ilahay baa ilaaliyey subxaana wa tacaala. Laabaha dadka qaarkood laabtoodu Ilahay ku ilaaliyey, musxafku Ilahay ku dhowray. Inaa naxnu nazalna dikra wa inaa lahu laxaafiduun. Qur-aanka annagaa soo dejinay bu ilah yidhi, annagaana ilaalina bu ilah yidhi. Qur-aanka ilaalinta Ilahay ilaalinaya jala wacalaa mid toosa Ilahay u ilaalinayana way tahay, mid Ilaahay dad ilaaliya uu u dirayana way tahay. Ilahay wuxuu u dirtay markaa makhluuq makhluuqaadkiisa qaar ka mid oo qur-aanka ilaaliya, oo qur-aanka xaraf laguma dari karo, xarafna lagama dhimi karo qur-aanka, xarafna qur-aanka lagama dhimi karo, xarafna laguma dari karo. Ilahay baa ilaashaday subxaanahu wa tacaala. Nin baa jiray ka mida dadka lumay, Jahm binu Safwaan baa la odhan jiray. Firqad ka mida firqooyinka luntay ayuu aasaasay. Dabeetana nin caalim ah oo.
Oo Qur'aanka yaqaan buu u yimid. Ninkaasi wuxuu diidanaa Ilahay inuu carshigiisa ka sarreeyo. Alraxmaanu cala alcarshi istawaa. Ilaaha raxmaanka iyo carshigiisuu ka kor noqday, uu ka koreeyaa. Maya buu isagu, Ilaahay meeluu jooga lama garanayo buuri. Waxaa kaluu diidanaa Ilaahay inuu Nebi Muuse la hadlay. Dabeedna uu u yimid oo wuxuu ihi, niyo aayad Qur'aanka ka mida baa i dhibtay, waxaan doonayaa aayaddaa inaad markaa aada xalkeeda keento. Markaasuu oo aayaddu waa tee? Sida waa aayadda Ilaahay yidhi: wakallama Allaahu Muusa takliima. Wakallama Allaahu, Ilaahay uu la hadlay, Muusa, Nebi Muuse, takliiman, hadal. Maxaan ku sameeyaa buuri? Waxaad ku samaysaa buuri, halkaa wakallama Allaahu hadaa godan fatxa saar, wakallama Allaaha dhe. Oo maxay noqonaysaa macnuhu? Wuxuu noqonayaa Ilaahay baa Muusa Ilaahay la hadlay, Muusa hadlay bay noqonaysaa, oo Ilaahay la hadlay. Halkay ka ahayd Ilaahay baa Muuse la hadlay, ila Ilahay inuu hadluu diiday isagii buu ihi Muusa hadlay dheh. Ninkii wuxuu ku yidhi: yaa axmaq nacsow, haddaan wakallama Allaha tan dadka u baro oon dadka uba dhigan war kale, wakallama Allaha weeyaan macnuhu yahay. Maxaynu ka yeelnaa aayadda Ilahay yihi wakallamahu rabbuhu? Wakallamahu rabbuhu taasaynu idhahna ayada. Si walba haddaynu naxwo ahaan iyo luq ahaan u egno, si alla si aynu bedeli karano. Wakallamahu waxaa la hadlay hu Muuse, rabbuhu waa la hadlay. Maxaynu idhahnaa taana? Ma wakallamaha baan idhahnaa? Wakallamaha ma noqonaysa? Ma noqonayso. Waa damiir, ma fatxin karaysid. Damiirku waa mabni, isma bedela xarakadiisu, dadku luqadda way kula yaqaan. Ya dabeedna intuu madaxa iska tubay ya ayaa wuxuu yihi: maxaan sameeyaa, maxaan sameeyaa? Tuusaa isu rifay. Ya sidaas Ilaahay diinta ayuu u ilaashaday, walaalayaal. Gaaladu sidaas bay Qur'aanka iyo diinta ugu cad yihiin. Ilahay baana inoo caddeeyey. Marka Ilaahay iimaan kuu doortay, ila caqli iyo wax kaloo dadka dheertay ma jirto, waa tawfiiq min Allah. Ilaahay baa hidaayadan ku siiyey, ku mahadnaq. Muminiintu markay jannada galaan Ilaahay bay u mahadnaqayaan. Ilahay wax kaloo uguma mahadnaqayaan, iimaanka ugu mahadnaqayaan. Alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada wamaa kuna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Waxaa mahadla Ilaaha nagu hanuuniyey iimaankan iyo islaamnimadan iyo diintan. Haddaan Ilaahay nagu hanuuniyeen maanaan hanuuneen. Ilahay haddaanu hanuunkana siiyeen maanaan hanuuneen bay odhanayaan muminiintu. Ya gaaladuna way calaacalayaan. Ilahay baa inoo sheegay, Ilahay baa Qur-aankiisa inoogu tilmaamay jalla fii culaah inay odhanayaan yacnaa gaaladu: yowma yacadu aldaalimu calaa yadayhi yaquulu yaa laytanii ittakhadtu maca arasuuli sabiila, yaa waylataa laytanii lam attakhid fulana khaliila, laqad adalanii can aldikri bacda id jaa'anii wa kana shayطaanu lilinsaani khaduula. Ilahay baa Qur-aanka ku sheegay maalinta xusa buu Ilahay yihi, maalinta gaalku gacanta farta dhexda ka qaniinayo oo odhanayo: alla maa Nebi Moxamed ka dhigta saaxiib, maa nebiga rumeeyo, maan raaco, rafiiq la noqdo. Maxaan hebel u rumeeyen, hebel u raacay? Hebel uu ilumiyey oo diintii iyo dikrigii Alle iyo intuu ii yimid dabadeed buu iga leexiyey oo waa ilumiyey. Saas buu odhanaya. Waa gaalkii. Muminkiina wuxuu leeyahy: alxamdu lilahi aladii hadaana lihada. Labadaba Qur-anka Ilahay inoogu sheegay. Ma laba la isku darsadaa? Ya maxaad ka ammaanay? Ma ammaan buu leeyahy? Maxaad ka ammaanay? Ya caqligoodu waa kuwa uu siiyey kuwa nool maanta aabbayaashood hablahoo nool nool bay aasi jireen. Waxaan la yaaba qaar baa ka odhanaya, dhalinyaradan la dawakiyey maarta ee qaar ka odhanaya: sheekh, dee xagga xorriyatulqowlka gaalada inagaga fiican. Maxay inaga fiican yihin xorriyatulqowlka? Oo maxay dhahdaan? Dee waxa doontaad iskaga hadlaysa, waxa doonta inaad ku hadasho yaa kuu baneeyey? Yaa kugu xor baatay adiga? Wax walba ku hadal. Waxna waa laguu diiday, waxna waa lagu faray. Waad xayndaab baad leedahay, xayndaabkaagaa ka boodin. Xorriyatulqowlka waxay u naqaanaa dadkoo la caayo. Ti madaxweynaha caayaaba marka la xidhay ka odhanayaan xorriyatulqowlku meel kaga dhaca dadka cay baa lagu yiri. Ya adiguna xorriyatul insaankii baa meel kaga dhacdo, qofkan xorriyaddiisa iyo shakhsiyaddiisa baad weerartaadna waa lagu weeraraya. Wajasaau sayi'atin sayi'atan milaha. Adkaysadee ninkii ya ilaa dadkaa baad doontee, ninkii soo joog laga waayo soo jiibsaa laga helaa tira Soomaalida.
Xorriyatulqowlkii baynu fahnay dadka in la caayo oo dadka markaas been laga sheego oo been la abuuro oo la bogorbagaandhigo oo mucaarada eh. Maxaynu mucaaradana? Ma been baa dadka ku caaradaysa oo waxyaalaha lanagu waalay gaalada inaga wanaagsan bu ka odhanaya. Qof si toosa intuu kugu yimaado ka odhanaya diinteennani diin ma aha, taa gaalada inaga fiican ma jira dee, saa qofna ku odhan maayo. Laakiin meelo badan buu ka soo wareegaya, kun har iyo kun humaag buu isku soo toosinaya. Maruu xagga jaraa'idka kaa maro, war gaalada halkan waddankan gaaladanu ka nimid, hee jaraa'idka walba waa la iskaga qoraa, cidna isaa isuma eegto. Annagu ma gaalaan nahay de? Nuda gaalamani islaam baanu nahay, waanu ka duwani. Ya dadkan bahaa'imta iyo mayaaraanku ka fiican yihiin. Ilahay yidhi inhum ilaa kalancaami bal hum adal, waa sida xoolahoo kale bu ilahay yidhi, xoolahaba dhaan bu ilahay yidhi, xoolahay ka suxun yihiin. Eed ka tusaale qaadanaysa. Marka waxyaalo badan, hadallo badan oo suuqeennaa wareegaya walaalayaal, wuxuu hoos imanaya xukunka sheekhu sheegay. Naaqidka islaamka burinaya ee ah ruuxa aan gaalada gaalaysiin ama ka shakiya aw shaka fii kufrihim, inay gaala yihiin buu ka shakisayba. Wallahi aanu garan maayo bu ku anu horta islaam baan alxamdu lilah, kanna wallahi niyo ma garanayo, war miyaanu gaal ahayn? Allahu aclam, allahu aclam. Ilahay addoomahayga ii daayey buuri. Xaguu ku yidhi ilahay addoomahayga ii daayey? Xay ku taalla? Bal soo sheeg, bal qur-aan ka soo sheegay ku taalla. Ilahay addoomahayga ii daayey xay ku taalla? Ilahay isagaa yidhi waqaatilu lmushrikiina kaafa, gaalada dhammaan la dagaalama buu ilahi subxana wa tacala, dhammaan ha kala reebina, mushrikiina kaafa kamaa yuqaatiluunakum kaafa, siday dhammaantiin idinla dagaalamayaan. Gaalada islaamka ma kala reebaan, kana inala jaaraya kana inaga fog ma eegaan, muslimo muslima tahay bay u dilaan. Saasaa ilahay yidhi idiguna iyagoo dhammaystiran la dagaalama. Qur-aanka ilahay inoogu sheegay jalla fii culaah. Kolka yacnaa hadalkaasi siduu doonaha ku yimaadee waa inaad iska ilaaliso inaad gaalada ka fadisho muslimiinta. Waa laga yaabaa dad gaalo ahi dhaqan akhlaaq ahaan waxyaalo ay ku wanaagsan yihiin oo qaar muslimiinii ku xun inay jirto, laakiin ma aha inay gaaladu fiican yihiin. Sharcigeenna amraya akhlaaq kasta oo wanaagsan shareecadayna fartay. Ruuxa muslimka ee isagu akhlaaqdii wanaagsaneed ka baydhay, isagaa ka baydhay ee sharcigii dee muu baydhin. Kala gara islaamka iyo muslimka, farqi baa udhexeeya islaamnimada iyo muslimnimada. Ruux muslima oo hallowsan iyo ruux muslima oo beenaala iyo ruux muslima oo tuugaba waa la helaya, laakiin islaam tuuga lama helayo. Islaamku tuug maaha, diintu tuug maaha de, diintu tuugada ma ogola, diintu beenta ma ogola. Marka islaamku ka fiican yihiin gaaladu ha odhanin. Qaar badan oo muslimiina dheh ya ayaa dhaqamada ay samaynayaan gaaladu aanay samaynin, waad odhan kartaa saas. Ama aad odhan kartaa qaar badan oo muslimiina dhaqano gaalnimihii ku jirtaa. Oo nebigu markii uu Abudar ku caayay saxaabigii hooyadii, Abudar baa wuxuu ihi nin baan ku idhi yaa umma sawdaa, ina hooyo madowow. Rasuulku dabeetana wuxuu igu ihi acayartahu biummihi ya Abadar, ma hooyadii baad ku ceebaysay? Inaka mru'un fiika jaahiliya, waxaad tahay ruux ay jaahiliyadii qalbigiisa ku jirto. Khaslad ka mida khasladihii jaahiliyaddii iyo dhaqankii xumaa ee gaalada ayaa qalbigaa ku hadhay baa nebigu yuri sal lla alay slam. Nebigu ma odhan gaal baa tahay, nebigu ma odhan gaaladaa ku dhaanta, ya ma odhan rasulku sal slam. Wuxuu nebigu yihi khaslad baad ka soo qaadatay gaaladii. Marka islaamku khaslad kasta oo xun ma ogola, sifo kastoo wanaagsanna islaamka inagu dhiirigeliyey. Marka sheekh wuxuu yihi man lam yukafir, qofka aan gaalaysan almushrikiina gaalada, aw shaka ama ka shakiya fii kufrihim gaalnimadooda, aw saxaxa ama sax gareeya waa sax idhaahda madhabahum diintoodu, kafara uu gaaloobay. Alraabic man ictaqada wa ilaa huna, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam waaxkam. Laadhowda rasuulku sala allahu alay wasalam xadiis saxiixa baa ka soo arooray oo nebigu diiday sala allahu alay wasalam. Yadaa iyo markaa waxaa la dhahaa shadranjiga ama karubootada la dhahda markaa fardaha iyo waxyaalaha lamidka ah, waa uu diiday sharcigeenu, rasuulkeenuna calayh salaatu wasalaam uu xarimay. Dad badan baa laga yaabaa inay iyagu u isticmaalaan inay wakhtiga isku dhaafiyaan, ama waad sooman tahaye intaad meelaha ka sheekayn lahayd iska ciyaar. Laakiin wakhtiga ramadaanka inaad lumiso lagaama baahna eh. Ramadaanka waxaa loo baahan yahay wakhtigiisa inaad ka faaidaysato, ood qur'aan akhris iyo dikri iyo masaajid fadhi iyo dadka ood cilmiga la wadaagtay iyo dad maqaaxida yaro fadhiisato ood ummadda la fadhiisato, xataa wax khayr ah inaad ummaddii la wadaagto. Laakiin wakhtiga inaad isku dhaafiso waxaan bannaanayn ma aha. Arrinkaasina waa arrin aan bannaanayn. Xadiis saxiixa ku saaro nebigu sal ly slam oo ku diiday. Allahu aclam.
Su-aasha labaad, saa'ilkan wuxuu yidhi: adiga oo sooman haddii aad isilowdo ood wax cunto, soonkaaga miyuu kaa jabayaa mise kaama jabayo?
Qofkii isagoo sooman wax cuna ama wax cabba isagoo is-ilowsan, soomkiisu wuu wadanayaa, waana saxiix.
Nabiguna wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: man akala naasiyan aw sharib falyutima sawmah fainamaa acamahu allahu wasaqaah. Qofkii cuna ama wax cabba isagoo oo is-ilowsan inuu sooman yahay buu ilowsanaa, markuu biyihii cabbaar qurquriyo unbuu uhi alla ile waan soomanaa, ama markuu cunadii dhowr jeer cantuugay unbuu uhi war waa soomanaa, ama ruux baa ku war miyaad soomanayn? Cunnada intaa uu cunay ama intaa uu cabbay calooshiisa gashay waxba yeeli mayso. Nebigu wuxuu idhi Ilaahay baa quudiyey waraabiyeyna, waa addoon Ilaahay quudiyey Ilaahayna waraabiyey, soomkiisana ha dhammaystirta baa nebigu yihi sala allahu alay wasalam. Ruuxii isagoo is-ilowsan wax cuna ama wax cabbaa soomka ha dhammaystirto, soomkiisii waxba ma noqonayo, waana mid Ilaahay uu quudiyey oo uu waraabiyey baa nebigu yihi sal alla alay waslam. Wallahu aclam.
Su-aasha ku xigta saa'ilkani wuxuu yihi: Sheekh, khudbadda jimcaha markay socoto haddii khatiibku uu soo hadal qaado nebiga sala allahu calayhi wasalam, qofka khudbadda dhegaysanayaa miyuu ku salliyayaa mise wuu aamusayaa?
Khudbadda jimcuhu intay socoto waa la aamusnaanaya, waayo nebigeennu sala allahu calayhi wasalam wuxuu xaaraantimeeyey khatiibka oo khudbadaynaya inaanu ruuxu hadl. Idaa sacida alkhatiibu cala almimbari uma yakhdub falaa yataxadaanna axadukum. Hadduu imaamka ama khatiibku mimbarka fuulo dabeedna uu khudbadeeyo, yaanu midkiin hadlin. Ruuxa ku idhahdo ruux kale baa nebigu yihi war aamus, isagoo imaamku khudbadaynayo, faqad laqa, laqwi uu la yimid. Riwaayadka qaar waxay sheegeen ruuxa laqwi la yimaadana jimco male. Taas markaa khudbadda dhexdeedii in la hadlaa waa xaraam. Hadalkii lagama soo reebin hadalna, lama odhan dikrigaa bannaan, lama odhan salligaa bannaan, lama odhan hadalka adduunyadunbaa la diidayaa, yacnaa sheekadaa la diidaya lama odhan. Ruuxii hadla baa la yidhi ee sheekeeya ama hadla. Nebi Moxamed marka lasoo hadal qaado in lagu salliyaana waa waajib. Halkana maanta waxaa inagu kulmay inaynu hadalno oo xaaraan ah iyo nebigu inaynu ku sallino oo waajib ah. Waa waajib iyo shay waajib ah iyo shay xaraam ah baa kulmay. Maxaa la samaynaya bay culamadu? Waxay dhahaan culamadu waxaa la samaynayaa idaa tacaarada alxaadir waalmubiix qudima alxaadiru cala almubiix. Waxay dhahaan culammadu qaacidaas jirta odhanaysa shay wax xarimaya iyo mid bannaynaya hadday kulmaan, shayga wax xarimaya ama daliilka wax xarimaya baa lagu dhaqmayaayoo ka wax bannaynaya waa laga tegaya. Marka nebiga sala allahu alayh wasalam qalbigaa lagaga salliyaya sala allahu alayh wasalam. Hadduu imaamku soo hadal qaado nebiga waa lagu salliyaya, lakiin qalbigaa lagaga salliyaya, ku dhawaaqi maysid. Hadal afkaaga inuu ka soo baxaad iska ilaalinaysaa. Tusalli cala alnabiy laakiin min alqalb. Adigoo khudbaddii inay jabtana iska ilaalinaya, salligii nebigu inuu ku sheegana iska ilaalinaya alayh isalaatu wasalam. Labadaa waxaad ku kulmin kartaa inaad qalbiga ka sallida nebiga sal alla alay slam. Wallahu aclam.
Su-aasha ku xigta, Yuhuudda sheekh ma la odhan karaa Israa'iil?
Yuhuudda Israa'iil lama yidhaahdo. Yuhuuddu waa reer Banu Israa'iil weeye, waa Banu Israa'iil. Yaa banii Israa'iila qad anzalna calaykum kitaaba. Nabi Muuse, waid qaala Muusa liqowmihi yaa qowm, ayadii ku maxayd? Waid qaala Ciisa yaa banii Israa'iil. Israa'iil waa Nebi Yacquub calayhi salaam asmaadiisa mid ka mid ay culamada qaar yidhahdeen. Iyagu Israa'iil ma ahee, waa reer Banu Israa'iil weeye. Waana falsafad ummadda ay dhex gashadeen oo magaca yahuud la yidhahday ka cararayaan. Ilaahay baana yuhuudda yahuud ku sheegay: waid qaalat ilyahuud walan tardaa canka alyahuud wala nasaara xataa tattabica millatahum latajidanna ashadda annaasi cadaawata liladiina aamanuu aladiina alyahuud waladiina ashrakuu. Alyahuud baa la yidhi. Marka yuhuudda yahuud baa la odhanaya, waa yuhuud. Dadka iyagaa dhex gashaday si magacana aad u dhiba. Yuhuudda way ka xanaaqaan magacan u dhiba. Markaas yidhahda war Israa'iil lagu dhaha dowlad Israa'iil, dowladda Israa'iil. Israa'iil dowlad ma aha. Israa'iil waa Nebi Yacquub magaciisii. Israa'iil waa Qur'aan ku jira, waa magac. Iyagu Israa'iil maahe, waa reer Banu Israa'iil. Iyagu way ku abtirsadaan Israa'iil.
Markaa reer Banu Israa'iilna waa la odhanayaa, Yuhuudna waa la odhanayaa, labadaa magac baa sharci ah, Qur-aanka Ilaahay labadaba ku sheegay. Laakiin Israa'iil in Yuhuud la yidhaahdo Ilahay Qur-aankuma sheegin, nebina inooma sheegin sal alla alay slam. In lagu yidhahdana ma banaane, waa in la yidhahdo Yuhuud baa tihiin ama reer Banu Israiil labada lagu yidhahdo. Wallahu aclam.
Su-aasha ugu dambaysa, Sheekh, ma bannaan tahay in loo duceeyo gaalada markay dhintaan oo ladha Ilaahay ha u naxariisto? Ma bannaan tahay?
Gaalada in loo duceeyaa waa xaraam hadday ku dhintaan gaalnimo. Gaalku intuu nool yahay Ilaahu soo hanuuni waad odhan kartaa, Allahuma hdihim. Waa ka Nebigu sala allahu calayh wasalam yidhi markay reer Daa'if shiideen, ay diintii diideen, ay dhagax tuureen, "Allahuma hdi qowmii fa innahum laa yaclamuun." Ilaahu qoomkayga xaqa tus, waxba garan maayaane. Ilaahu soo hanuuni, way lunsan yihiinna waa la odhanaya markay nool yihiin. Hadday se gaalnimo ku dhintaan, Ilaahay dembi dhaafna loo weydiin maayo, raxmadna loo weydiin maayo. Haddaad u weydiisana laga aqbali maayo. Oo inaan laga aqbalin maxaa u daliila? Ilaahay baa Qur-aanka ku yidhi subxaana wa tacaala: "In tastakfir lahum 70 maratan falan yakfir allahu lahum." Nebi Maxamed baa sidaa lagu yidhi, iska dhaaf adige. Haddaad Nebi Maxamedow gaalada Ilaahay dembi dhaaf u weydiiso 70 jeer, Ilahay u dembi dhaafi maayo, lama dembi dhaafayo. Ilaah u naxariiso, cadaab bay ka sii qaadayaan. Raxmad mabay mutaysane, maxaa loo naxariisan? Waana hadal qaldan. Dad badan baa jira oo siday isu lahaayeen gaalo iyo Islaam isu soo dhoweeya, laba Ilaahay baanu isu soo dhoweyn, Ilaahay abuuray baa kala tuuray, xaggay isaga soo dhaweynayaan. Nebigaa yidhi: "Laa tataraa'a naarahumaa", dabkoodu isma arka, gaal iyo Islaam dabkoodu isuma baxo, ma jaari karaan. Laa tataraa'a naarahumaa. Hadday gaaladu idinkaga hor yimaadaan dariiq baa Nebigu ihi, "Fadaruuhu ilaa adyaqi", xagga ciidhiga u badiya. Dariiq surin yaroo xaggana tin yahay, xaggana tin yahay baad iskaga hor timaadeen, isaga xagga tiinka mari, tiinkaa jibaaxa isagu haga baydhin. Halkana markaad madaarkeennaa ka soo degto waa laabta inta loo dhaga joogo, adigu ajnabigaa loo shaqeynaya, ajnabiga, ajnabiga geb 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 u hor cararaya. War anaa ka mudanay, saddex jeer baan ka mudanay ninkan. Mar waa mare dalkayga baan imid, horta muwaadin baan anaa muwaadin. Soo adigan kaga heesaya ma idaacadaha miyaa loo dhashaa Waddani? Soo adigan ku heesaya waddanigii miyaan ahayn aad doonaysay? Anaa muwaadin. Oo marka labaadee muslim baan ahay. Oo marka labaadee isku jinsi baynahay labadeenu. Saddex jeer baan kaa xigaa gaalkan saynta cadle ma garanayo. Adhan wuxuu ku leeyahay muwaadinimada la ilaaliyo. Maxaad muwaadinimada ilaalina? Kii waddankaba ku soo duulayey, kii u dhashay baad, kii u dhashay aad taxadka marinaysa adugu. Nabiguna wuxuu leeyay: "Fadaruuhu ilaa adyaqi", xagga cidhiidhiga mariya baa nebigu yihi sala allahu alay wasalam. Dowladaha Carbeed qaar ka mida, imika dowladda Sacuudiga la yidhahdo, ciqaamadda qofka gaalkii waa casaan. Gaalkii Islaamka labadaba ciqaamad waa la siiyaa, daldejin waa la siiya, dalka way degaan. Laakiin gaalka ciqaamadiisu waa casaan, muslimkana waa akhtar. Jaahilka askariga ah ee waxna qorin waxna akhriyin, markuu sidaa ciqaamadiisa u eegaa buu garan inuu gaal yahay. Soo hor xaggan u baydh. Khawaaja u yaqaanaan gebigooda, oo magacyadooda khawaaja u yaqaanaan, khawaaja. Maka markaad gelayso, ninkii xaje baa garanaye, Jiddo markaad ka soo baxdeed Maka gelayso, Daa'if iyo Jiddi way isu dhow yihiin, Daa'if iyo Maka way isu dhow yihiin. Ninka Jiddo ka imanaya Daa'if ma doonaya, Maku sii ag maraya. Gaaladu Daa'if way tegi karaan, Jiddana way tegi karaan, laakiin Maka iyo Madiine ma geli karaan. Markaasaa dariiq intaasoo kilomitir u jirta ayaa laga duwaa. Waxaa ku qoran, mataqaanaa, boorkiisa "Dariiqu lkhawaaja" ee ku qoran. Dariiqu lkhawaaja waa dariiqii gaalada. Judhaasay halkaa dhufanaya, saad garanaysa walle waa gaal, waa ka beedhay ya. Sidaa waa in uu bahdilnaadaa kaafirku. Maxaad ugu ducayn? Waaba gaaleh. Ducadaad ugu ducaynayso ma lagaa aqbalayaa? Ma mutaysta isagu. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ku yidhi Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam markuu nebigu ku tukaday gaalkii weynaaye Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul, munaafiqiinta madaxweynahoodii baa inan mu'min oo Cabdullahi la odhan jiray buu dhalay. Nebigu u yimid oo rasuulkii Alla, aabbahay waad og tahay xaalkiisa, waxaan kaa codsanayaa khamiiskaaga, yacnaa guntigaaga hoose inaad isiiso. Uu dhintay aabbahay, aan ku kafo. Marka aan dhammeeyo ee aan diyaar gareeyana waan kuu soo sheegay inaad iigu tukato. Nebigu guntigiisina waa siiyey, isagoo qalbiga muuminka ilaalinaya. Ya waxa weeye salaadiina markaa waa u tegey. Markii nebigu yimid buu Cumar bin Khadaab ku yidhi rasuulka sala allahu alay wasalam: "Rasuulkii Allow, miyaad ku tukanaysaa?" Isagoo waxaad ogeyd samayn jiray.
Dabeedna waxaa soo degtay aayadda Qur'aanka Ilahay yidhi: walaa tusalli calaa axadin minhum maata abadan walaa taqum calaa qabrih inahum kafaruu billahi warasuulih wamaatuu wahum kaafiruun. Nabi Maxamedow, mid dambe ha ku tukanin qabrigoodana, qubuurtoodana ha tegin oo xataa janaasadooda ha raacin oo ha ka qaybgelin aaskooda xataa. Inahum kafaruu billaahi warasuulihi wamaatuu wahum kaafiruun. Allihi rasuul bay ka gaaloobeen iyagoo gaalaana waa dhinteen baa Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Gaalku isagoo gaal, ninka isagoo gaala gaalnimo ku dhinta, istikfaar iyo dembi dhaaf male, loomana dalbayo, loona ducayn maayo, in loo duceeyaana waa xaraam. Ruuxana waxaa laga yaabaa inay diintiisa galaafato, wallahu aclam.